Tan iyo intii uu bilaabmay safmarka koroonuhu, waxaa aada hoos ugu sii dhacayay dhaqaalaha adduunka, gaar ahaana dadka ganacsiyada leh. Si aanu haddaba arrinka wax ugu ogaano, ganacsatada Soomaalida ee xaafadda Rinkeby ee ku taala magaalada Stockholm ayaanu dhowaan booqanay, waxaanaanu ka wareysanay sida uu safmarka koroonuhu u saameeyey dhaqaalahooda, waxaana ii sheegeen.
Magacayga waxaa la dhahaa Saare Dheerey. Waxaan dukaan ku leeyahay Rinkeby Centrum. Haddaan su-aashaada dib ugu noqdo, koroonaha wuxuu noo saameeyey si xun. Dhaqaalaheeni dhulkuu la galay. Dadweynihii oo noo imaan jiro, wax naga iibsan jirayna, waxaa waaye dhaqaale daraa ku dhacday.
Wallaahi 2020-kii waxaan leeyahay looma tiriyo ganacsiga sida uu yahay maqaayadayda iyo maqaayadaha lamidaba looma tiriyo. Sanadkaasu waa sanad madow ayuu ileeyahay, sababtoo ahaa hoos inay usii socoto maana wax kor oo dhaqaalahayna kor u socdo ma jiraan.
Waxaan sidoo kale su-aal weydiinay Maxamed Nuur oo isla xaafadda laga soo doorto, bal waxaa dowladda uga qorshaysan oo ay ka caawinayso dhaqaale ahaan dadka ganacsatada ah ee dhibaatadu ka soo gaadhay safmarkan koroonaha, maadaama uu xisbiga uu ka tirsan yahay talada dalkan Sweden iminka hayo.
Dowladda way isku dayday inta isku dayi karto inay wixii damin karta ay damiso, laakiin run ahaantii hadda waa wala arkaba bisha ugu dambeysa sanadka lagu jiraa ina dowladda aada u daahday. Run ahaantiina already laga gaari waayey shirkadayaal badan iyo dad badan oo hanti ka burburtay.
Marka waxaa sheegay dowladda waxay sheegtay dhawaan inay dhaqaalo ku caawinayso shirkadihii uu saameynta ku yeeshay ee uu dhaqaaluhu hoos aad ugu dhacay marka loo barbardhigo sanadkii hore. Ilaa imika maxaa ka suurta galay caawitaanka dhaqaale ee dowladdu siinaysay dadka ganacsiga leh?
Run ahaantii taas waxaa la arki doonaa marka laiskugu soo laabto sanadka cusub caawinaankii inuu gaaray. Shirkadayaal way jiraan oo run ahaantii ka khayliyey ina caawinaanka waqti dheer inay sugeen, kuwana ay dhaheen ma soo kabsan karno idaa hal mar dhulka nalagu ridaba. Laakiin inuu caawinaanka maxay ahayd muhiim ahaa, taas waa kuwo laisku afgartay markay tahay bahda bulshada oo shirkadayaasha iyo dowladda isku afgarteen. Laakiin weli way dhiig baxaysaa markay tahay shirkadayaasha, hotelyaasha already waa la ogaa, taksiyaasha, restaurantyaasha iyo kuwa kale oo maxay ahayd run ahaantii ku salaysan inay bulshada u imaato oo wax ay ka gadato oo ka iibsato.
Laakiin in dhaqaale laga helo xagga dowladda markuu qofku ganacsada yahay, shuruud ayaa ku xidhan. Ma wada ahaa shirkadahoo dhan in ay helayaan taageerada dhaqaale ee ay dowladdu bixinayso. Waa kuwan mar labaad ganacsatada xaafadda Rinkeby ee magaalada Stockholm.
Aniga shirkadaha ay dowladda caawiso ka mid ma ihi, dowladdana may caawin. Dowladda waxay caawisaa shirkadaha yaryar oo sidii Firma.
Shirkadaha gaarka loo leeyahay.
Shirkadaha gaarka Loo leeyahay ayaa caawisaa, waxayna caawiyaan ma jiro dowladda.
loo leeyahay.
Wallaahi waan dalbaday, laakiin koleyto Sweden dhaqaalaha ay bixiyaan dhaqaalo badan ma aha, sababtoo ah tii horaan ogaa dadka waxbaan siinaynaa ay leeyihiin, laakiin waxa ay bixinayaan 10% waa.
Iyadoo haddaba arrintaasi ay jirto oo dhaqaaluhu aada hoos ugu dhacay, ganacsataduna ay aada uga dayrinayaan suuqa ganacsiga ee magaalada, haddana waxaa jira dad ku dhiiraday inay furtaan ganacsi iyadoo xaaladdu caynkan ay tahay. Nasir, waxaad ii sheegtay inaad ganacsigaaga bilowday intii koronaha lagu jiray. Ma hore kugu qorshaysnaa mise markan kugu soo dhacay isla koronaha dhexdiisii?
Horta muddo badan niyadda waan ku hayay inaan salongiga amba koofeerka sida loo yaqaanaba aan furo, laakiin wax yacni aan plan gareeyey just inay hadda furmato ma yahayn. Si yaroo kadisay ku timi.
Ka war markaa, maxaa haddaad dib lagu celiyo, maxbaad ka bedeli lahayd mise waad furi lahayd mar walba?
May, aad baan ugu faraxsanahay, waan furi lahaa.
Waxaa sidoo kale isbeddel weyni ku yimid qaabkii hore loogu ganacsan jiray, oo iminka ay tahay in la kala fogaado oo aan dad fara badani ku ururin meelihii ganacsiga sidii berigii hore, oo ay tahay in shaqa bixiyuhu amba qofka ganacsiga leh uu nooc kale u fikiro oo ka duwan noocii hore macaamiishu markaleeta usoo wadageli jireen amba ay isku ag fadhiisan jireen.
Aad iyo aad kuraasta 2 mitir ilaa 2 mitir iyo bar ayaan isu dhexaysiyey, waa kala dhaqaajiyey sidii sharciga dowladda amarkay soo fulisay in la fuliyo waaye. Sidaa awgeed afar afar ayaan maaragtay amarka dowladda u qaadanay, laakiin qof kastaba raashinkeeda inta dukaamo ka gadatay guriga joogaan, sababtoo ah maqaaxidii haddaa kala dhaqaajisay, haddaa kala dhaqaajinba wax yimaadaaba iska yarba.
Walaahi horta hadda way culus tahay xaaladda dhaqaalaha, laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa mustaqbalka inay dee hagaagto.
Maadaama koroonuhuna saameeyeyna, hadda ma saaro, maadaama salongigu aroosyada ku xidhan yahay, ma saaro xooga inay ahaato isqurxintii, makeupkii amba timo dhisihii. Waxaan ku bedelo kale toobidii amba waxyaalaha caafimaadka ee dadka u fiican.
Waxaa kaloo xusid mudan in magaaladan Stockholm dad fara badan oo Soomaaliya u geeriyoodeen xanuunka koronaha bilowgii, taasina la sheegay inay warbixintu ayna wada gaadhin dadka oo dhan amba dadka aan luuqadooda Swedishku aada u wanaagsanayn. Siyaasi Maxamed Nuur ayaan arrintaasi wax ka weydiiyey. Sidoo kale waxaan weydiiyey ganacsatada bal waxay rajeynayaan mustaqbalka. Marka waxaa inta badan la sheegay in magaaladan amba qaybtan Soomaalidu ay ku nooshahay inta badan ay seegtay warbixintu, oo taasi ay keentay xataa inay dad fara badan hore ugu dhinteen oo Soomaali badan ay ku dhimatay bilowgii xanuunkan. Iminka warbixin ma heleen ku saabsan inay dhaqaalo dalban karaan haddii uu saameyn ku yeeshay dhaqaalahooga?
Horta taas run ahaantii ma ku dhaaran kari inuu qof kasta oo shakhsi ah uu degan Järva. Järvana Soomaalile ma degna, 86,000 qof baa degan run ahaantii intaa la isku daro labada degmo oo Rinkeby Kista iyo Spånga Tensta. Way dhaci kartaa dad inay xoogaa ka daaheen oo run ahaantii saasna oo hantidooda ku burburtay. Kuwana way jirtaa in hantidooda ay burburtay inta caawinaantaba maxay ay dowladda ay fidinin, laakiin ma isdhahi karee hadda weli way jirtaa qof inuu ogeyn inuu maxay ahayd Tillväxtverket inuu ka codsan karo inuu shaqaalaha kale barka lacagta ama viss procent inuu caawinaan ka helayo, iyo inuu skatkana maxay ahayd bilow canshuuraadta maxay ahayd inuu wax kabacdi lagu yeelan kara, laakiin hadda u baahnay inuu diwaan geliyo. Laakiin midda ani mar kastaba oo ii muhiimsan waxa waaye ina mar kastaba aan la dhihin 100%ba shacabka informationka wuu gaaray.
Waan garta. Ugu dambeyntii, maxaad rajeynaysaa sanadka soo socdaa?
Insha Allah, Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa inuu karuunaha naga saaro, dadkeena caadi unoogu soo noqdaan, dukaamankeena shaqadii ay wadeen iyo waxqabadkooda uu cirka sii maro.
Insha Allah waxaan rajeynayaa salongigan oo saddexa.
Maasha Allah, aad baad mahadsan tahay walaal. Jamaal Gaas, 5 Somali TV, Stockholm.